Abti, codka ha lagu duuba, waana lagu keenaa lacagta. Abti, wax ay ku geynaysa malaha. 2 mitir oo qabri baa ku sugayso aakhira. Iilka marka lagu dhigana, maamadan way ku hortaaganta. Ani waxaa la yaabanahay cadowtinimada u qabtid hooyadan. Cunuga shalay adiga maadan qasbin, iyada may ku qasbin, jacayl baa cunug ku dhasheen, cunug waa koriseen, khayr Allaha idin siiya. War waa hooyada ma u quuri weyse maalina maalintaan aheeraa ka shalayn doontaa, because garoonkii Garow haddaa mas-uul ka tahay oo Puntland mas-uul ka tahay, micnaheeda ma aha, ama haddaa Somaliland mas-uul ka tahay, meel madaxda Soomaalida la hadla, madaxweynaha dalka Soomaaliya haddaa tahay iyo hadduu ku dhalay, ma aha micnaha dad baan ku takrifalayaa, dad baan ku tumanayaa. Ma kaa yeelaynaa annaga? Waa diidnay.
Habar, may maqlaysaa?
Iisuga habar maca waraa dhamaysana. Waa diidnay. Ilaahay ha laga baqo. Hooyadan cunugeeda waa ku dhashay bis, maxaa loo dhihi la'yahay? Maxay sababta loo dhihi la'yahay waa ku dhashay? Waa one word. War hooyadaa way ku dhashay, waa khaldamay aabba ah, hooyadaa la hadal. Haye, hadal habar macaan.
Habar yar, wiilkaygani 4 sanaa korsanayay, uusan galaas biyaa igu sii, ma garatay?
Haye habar, biyo.
Xaq iyo xaquuq.
Biyo balcab, habar macaan.
Waana cabsanaya.
Haye, hadal.
May maqlaysaaba, habar yar?
Haa.
Aniga sanaan korsaday, 2 sana naasaha iga u dhigay, uusan $1 igu siin, $1.
Haye.
Afar siid waad garanaysaa, waa nin af Soomaaliga yaqaan, wax kasta yaqaan buu soo qaatay wiilkayga, ma garatay?
Haye.
2 sana naasaha iga u dhigay, 2 sano, 2 sano giiban ku gaarsiiyey, aanan caana siin.
Ma fahmin, ma fahmin. Soo dhawow, codkaa uga go'a habar, soo dhawaaw. Maxaa tiri?
Canugayga 4 sanaan korsanayay, Ilaahay ka sokow, aniga 4 sanaan wiilkayga korsanayay, ma garatay?
Maasha Allah, haye.
2 sano naaskaygu nuugaya, uusan biyo maaha ee caanana aan siin oo naaskaygu nuugayay, qotoliyoonna uu ahaa, aniguna naag iska xamaarto miskiinada ahaa, ma garatay?
Haye.
Biyo maaha, naas 2 sano ku gaaray naaskayga, ma garatay?
Oohinta joojiya, dadkiina soo diray. Haye.
Marka aniga hal doolarna iguma siin, 9 bilood baan caloosha ku siday, 2 sana naaska u dhigay, xaquuq baan ku leeyahay, hooyadiisaan ahay. Intaasuu i dhibaateynaya aniga ninkaas, dhibaatada igu hayayna de waxaan ilaawi kara maaha, maba ilaawi karaba.
Wallahi waa ayaan daro. Lacagta iyo awoodda iyo hantida iyo hoteelada, abtiyow, meel kuma geynaysa. Maamadan ooynayso waxaasoo dhan kuma raacayaan, camalkaagaa ku raacaya. Maamadan oo aad soo wacdaan oo aad tiraahdaan, "Eedda, waa lagaa gardaraya, cunugaaga waa kane, la hadal." Waxaa la yaabana, fiiri reerka inay wada dulmiloon yihiin. Gabadhii Maraykanka qadkay ka xiratay, odayga waa kana, wiilka waa kana, xaa khaldan? Cidda lama ceshan kara miya? Qofaa wuxuu dha ninkaa reetu, qofaa isoo wacay hadda buud markaa gala, wuxuu igu dheh waa nin lacag leh, eelaboorka Garow dhan buu haystaa, eelaboorkaa sheegaya madaxtooyada Soomaaliya dhan badaa haysata. Do I care aniga? Hell no. Ani adiga Ilaahay waa u simana. Adiga haddaad lacag badan haysatid, qabriga 2da mitir baa ku suga, meeshaana wada sugaysa. Musqul dahab baa ku fariisataa, qaado dahab baa wax ku cuntaa. Waa maye, sanku neefla saa utaa ummadda u wada yihiin. Dulmiga hala istaajiyo. Lacag lahaaw ama ha lahaanin, ama wasiir ahaaw ama madax ahaaw ama hantiilo ahaaw, qabrigii aa lagu dhigaya labada mil Qadiijo Diiri meesha la dhigaya la dhigayaa. Ma fahante? Lagu geyni maayo dabaq. Markaasaa qabrigaaga eeyaasha iyo roobka iyo xayawaanadaas u damarayaan. Rooba iskaga da'aaya, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, eeyaa iskaga agmaraya, mukulaala iska agmari, bahalaa iska agmaraya.
Armay dilaan ah, intee la dilaa naagta? Waa naag laandheere eh oo Warsangeliya yutin gabadhii dhulka inay ka dhalatay cid saa u taaban karta mala, laakiin cunugeeda waa laga haysan karaa because cunuga ayagaa haysto. Maska aska cagmaraya. Soomaalida Soomaaliya, bal fiiri, waa ninkii lacagti lahaa ee ummad buu kala hagayaa. Waa nin waxaa lagu leeyahay qabiilka dhan ayuu mas-uul ka yahay, wuu kala hagaa. Maxaa kala hagtaa, abtiyow? Runtaa kuu sheega, abti macaan, maxaad kala hagtaa? Gabaraaba adiga dulmini, waxaad kala haga ani waa rabaa inaa ogaado. War Soomaali dulmi badanaa. Soomaalida waxaa lagu leeyahay "Haa, waa nabado, ummaduu kala hagaa." Maxaa ummad kala hagtaa? Runtaa laysku sheegaa de, waa in Ilaahay laga baqaa. Annagu maamo ooya noo timaado, cunugeedana ka maqan yahay. Haddaanan runta ka hadlin oo cadaaladda aanan ka hadlin, annaga cidna raacaysa ma laha. Anigu maamadaan aqooni ma lihi, ninkana ma aqaana. Waxaa lagu leeyahay, maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, waxbuu kala hagaa. Hadda hantida adduunku haystaa laygu dhahay. Hantida ma ku raacaysaa? Do you think hantida inay ku raacaysa? Maxay ku raaci weysa hantida haddaad dhimanaysa? Maxay ku raacda? Kuma raacaysa. Telefoonaa ku raacayn, waxaan ku raacayn. Khadiijo Diiri meeshay martaa la wada maraya. Allah u naxariista, jannada Allah geeye. Aw Khadiijo Diiri, she was the one of the Somali powerful woman. Ilaah ku naxariista. Maanta qabrigeedana mukulaale iyo masasa ag maraya. Meeshaasaa noo wada dambaysa. Dadka dulmiga ka daaya. Wiilka hooyadiisna halkaa wiilka waxaa u furayaa, dhegayso, hadda 26 jir baa tahay, xur baa tahay, hooyadaa u imaw. Cunuga ma xanuunsan yahay? Muu xanuunsan yahay, habar yar?
Ma xanuunsana, maasha Allah weeye, laakiin waxba waxba waa laga wiilkayga.
Yaa?
Wiilkayga hadda uma haysto baani.
Maxaa tiri, habar yar?
Wiilkayga hadda anigu dembiga uma haysto. Wiilkayga anigu yar weeye, dembi uma haysto. Waa laga dulmi baa laga galay, dembi baa laga galay. Hooyadaa waa dhimatay bay dhahaan, hooyada aniga weeye bay dhahdaa. Adeer, 15 wiil caruur bay dhashay, sagaal wiiliya waxay dhashay. Markaasi anaga dulmi naga gashay, ka war oo ilma ayan dhalin hooyo leedahay.
Wax yar ii suga bal, wax baa laysoo diray. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi. Hadha waan ka hadlaa waxa laysoo diray, suga. Maamay, dhegeyso, wiilkaaga hadda duu ku daawanaa, maxaa leedahay?
Wiilkayga waxaan dhahayaa, hooyo macaan, anaa hooyadaaya oo dhabtiya.
U duuba please. Wax yar ii sug. Surmindi ma joogtaa? Surmindi dhaymanay ma joogtaa? Suga, lagu duuba. Surmindi u duub, meeshaadana usoo geli. Hay, ku soco.
Waxaan dhahayaa wiilkayga, hooyo gacal iyo ilmo yar baa tahay, ani wax dembi aan ku haystaa ma jirto. Dembiga waxaan u haystaa maamada aayada Xaawe Maxamed Maxamuud Ceegaag iyo Jaamac Salaad baan u haystaa dembigaa. Haddaa i maqlaysid, hooyada anaa ah. Intaana waa xishoonayay, xishoodkayga baa heerkaa isoo gaarsiiyey. Iyo wiilkaaga waa si wanaagsan oo sharaf le baa lagu baraya. Waxbaa dadka ha ceebayn, waxbaa dadka ayan sharafta ha ka dilin, waxba intaa waxbaa xeerinaaye, wax kasta waa xeerinaaye. Haddaa ku qancayo dhaanay baa haddana lagu kala qaadaa caalamka, hadduu xataa shakigaga jiro.
DNA-ga, haye.
Ha naloo kala qaado, diyaar baanu ahay. Hadduu shaki ku jiro uu leeyahay ma dhalin, ma dhalin, adeer, caalamka waa wax kasta, waa caalamka wax kasta, caalamka horumar baa la gaaray. Laakiin anigu waxaan dembi canugayga u haysta male, labada qof baan dembiga u haystaa. Wiilkayga waa ilmo yar, waa ilmo yar oo layga khalday, la yidhi hooyadaa wataa 9 bilood cuskus, 2 sana naaska iyago, anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay, nana inaanan weydiinin. Wiilkayga anaa dhalay, anaa hooyadiis. Adeer, intaana waxaa aamusiyey Maalin walba si ii meermeerinayo, dhabri baan ku barayaa, saadan baan ku barayaa, sug sug sug, meermeerin meermeerin, isdabamariyo, musuq maasuq buu heerkaa igu soo gaarsiiyey. Waxaan maanta midiga usoo fadhiistay, ubaxay ha fadhiisan, ha ceebayn, sug, sharaf iyo wanaag buu wiilkaaga kuu baraya. Bus aniga daraadday buu Soomaaliya uga kaxeeyey, Soomaaliya aniga daraadday uga kaxeeyey. Khalaas, sidaa ku tago, sidaana wuu ku ilaaway aniga waaya, saasuu ku ilaawaya, ma garatay? Marka waxaan leeyahay hooyo, ani wax dembi aan ku haysta male, hooyadaa baan ahay, macaan baan ahay, hooyana lagama weynaado, hooyadaa baan ahay, hooyadaa baan ahay. Dadka kaleyay been kuu sheegin, way ku karisay, ugama xumi. Hooyada waxa weeye ilmaha labada qof korsada way korsada, si sharaf leh u kariyeen, ugama xumi. Waa eedadiis, ugama xumi. Waa hooyadii naas lahaa weeye, ugama xumi. Xaawo Ceegaag anigu korimada wiilkayga, laakiin dembi bay iga gashay inay bartay ahayd. Anigu waa gabadh ilaadeertaya oo harti ah, anigu naag hartiya maanta saa kuma sameeyeen, kuma sameeyeen sidaa, igamana suurtowdeen. Anigu naag shisheeyaana miihi. Intaana saburkayga ay soo gaarsiiyey, xaaladana meel xun ubaxay ha gaarsiin baa soo gaarsiisay, rag ha istusin baa soo gaarsiisay. Waxyaalaha rag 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 markay gaadhana dagaal baa ka dhaca. Ciise Maxamuud iyo Dubaysa iska horkeeni baa isidi, waa laba qabiil, ha iska horkeeni. Fidmana ragga ha dhex dhigin, fidmada dumarku ay dhigaan ma hadho, ma hadho. Marka waa heerkaas ay soo gaarsiisay, dulqaad baa isoo gaarsiiyey, xishood baa isoo gaarsiiyey. Ciise Maxamuud waxaan leeyahay, ani waa tolkay, sharaf bay iga mudan yihiin, karaamay iga mudan yihiin, waa dad magac leh, waa dad maamuus leh, Ilaahay ha shafro, waa walaalahay, sharaf baan u hayaa. Gabdhaha Ciise Maxamuud Highland bay joogaan, Dhahar bay degan yihiin oo lagu wada qabaa, Gora way degan yihiin gabdhihii Dubayska. Dee ma waxaa imanaysaa aan leeyahay Ciise Maxamuud, aan leeyahay dee ma isla guursanayna miyaa? Dib dambe ma iska guursanayna miyaa? Ani marka daas hay gashan naag Dubaysa oo magaca maamuus leh oo qabiilo dhana oo la yaqaan, nagama dhaxayso sidaa. Adeer, waa isguursanaa, dad degaana baa isku nahay, xoolahayagu maalma waa wada daaqaan, miyi iyo magaalo waa wada degannahay. Marka Ciise Maxamed allaha shafro, karaamaanu hayaa, cayna igama mudna, xumaata igama mudna, waa reerahay, waa walaalahay. Beesha Axmed Khayr waxaan leeyahay, Axmed Khayrow, iga soo garsaara ninka kan. Marka jilib jilib loo kala baxo, ninkan waa nin Axmed Khayra, Ciise Maxamuudna isma saarna, waa qabiilo dhan, magac iyo maamuus le, Allah ha shafro. Marka waxaan leeyahay Axmed Khayr, Axmed Khayrow, ninka iga soo garsaara, wiilkaygiina si sharaf le wanaag leh halay baro. Gabdhihiini baanu haynaa oo gabdhahayagii baa haysaan oo wanaag iyo guur baa ina ka dhexeeya. Gayaan naa gayaanama si xumaatada intaan ma igu dhama igumaba samayn kartaan, laakiin waa arrin aan qaadan waaya. Aniga jaac baan wax kasta u haystaa. Marka iga soo garsaara, hala iga soo garsaaro, wiilkayga hay soo waco dhianay baan diyaar ahay in lay dhaho maantada Boosaaso ka soo tag ubaxey, berri subax gaari soo raxdi diyaar baanu ahay. Indhaana noo kala qaado wiilkayga, Xaawo Ceegaag la keeno, aniga lay keeno, dhaanayda caalamka shaqeeya saaxiib. 20-kaas sabana wax samay ma dhihi waayin, rag iska horkeen ma dhihi waayin, laakiin dulqaadkaygaa badnaa, sharaftaan ka jiray. Runba wax kastoo Jaamac dhow run baa u qaadanaya. Haye, may barin, haa, anaa toos kuu baraaya, anaa kugu geynay, sharaf baa waxay wiilkaa kugu keenay, xataa Boosaasaan kugu keenayaa buu yidhi.
Fiiri, ma habaryaray, ma raadisay dadka qabiilada mas-uulka ka ah islaamka ama suldaanka?
Islaamka uma tegin, islaamka uma tegin, caaqil baan u tegin, waxgarad baan u tegin. Waxaan xeerinayay isagaa imeermerinayay, waan u tegi lahaa, waan aadi lahaa, laakiin isagaa imeermeer. Wuxuu dhahaa may, wax kasta ubaxay inagaa dhamaysano, wiilkeena inagu ina ka dhexeeya boqolaha, toos baan kuu baryaa ubaxay wax kasta. Walaalay, aniga waxa weeye i aamin, dar Ilaahay ii aamin. Haya baa iri, dar Ilaahay baan ku aaminayaa baa iri. Waxyaalahaas subxaana watacaala, qofku hadduu been kuu sheego, way dulmiye, been buu ii sheegay. Ana been xaaraan wey, beentu waa xaaraan. Ana wax kasta uu yidhaha haye baan dhahaa. Marka waxa weeye walaal macaaneey, Allah adnaha ku shafro. Aniga wiilkayga waxaan leeyahay, hooy, anaa hooyada dha'anayd baa haddaa ku qanac diyaar baan ahay, haddii kalena isoo wac. Laakiin Axmed Khayr waxaan leeyahay iga soo garbaax.
Beesha.
Okay, ma dhamaystay warka?
Waa dhameeyey, habar.
Aniga midaan kuu sheegayaa. Ani midna waan ka baqanayaa. Waxaan ka baqayaa wiilkan in maskaxdiisa inta la bedelay, siduu saaka kuu soo wacay uu ku dhahay sawiradayda meesha ka bixi islaan yahay. Wiilkii intaa u tagtid islaamkii ama qabiilkii Ciise Maxamuud ahaa, hadda intay ishorfariistaan la dhaho wiilkii waa lala hadlay. Horta wiilka dadka ma weyna, wiilka ciduu ka weye mala, waa wiil la dhalay. Laakiin aniga waxaan ka baqaa in ay ku candaqoodaan wiilkii waa kaasi, bal asaga kasoo dhaadhiciya oo wiilkana CD ku shubtaan. Laakiin Ilaahay ma aragtay, Allahu subxaanahu wa taala ka baqa waa midaas. Laakiin ogaaw, Allahu Ilaahay asaa quluubta gidgidiya. Allahu yaa muqalib alquluub thabit qalbi calaa diinik. Ilaahay subxaanu qaadir asaa, maxaa lagu dhahaa, qalbiga dadka rogrogo, qalbiga dadka rogrogo. Waxaa laga yaabaa caawa Ilaahay inuu kuu soo hadeeyaba, uu biri kusoo waca.
Ilaahay waxba kuma aha.
Ma fahante? Islaantii ayeyda nambarkeeda miisoo dirteen? Sug, ayeydii baa wacaa. Adduun iyo aakhira waa laisku seegay meeshan, waa laisku seegay. Ninka waxaa iisoo diray waxsan ku daran ba, acuudu billah. Waryaa, waa ujeeda live inaa ku jiro, maxay ugu soo diraysaa? Baster yahow, sugo, coda duuba, sugo. Waryaa qashimaystaate, waxan maxay ugu soo diraysaa live? Ilahay waa ii jeedaabe. Inaa istaaga ka dhaca maa rabtaa oo meesha ku kormatag dad hortooda naga dhamaaw. Waa ninka aqoon umali wallahi. Magaciisa waxaan ku xidhay mataqaanaa m video balaaya oo dhan, dad caanow, dad madaxow, hoog iyo ba oo dhan buu isoo diraa. Weligayna lama hadlin, mana aqaano meel uu ka keenana garan maayo. Balaaya hadda wuxuu leeyahay mayka i qaadatay video daba kuma soo diraa, isoo dir waxaan baktiga anigo. Sugiya, maamadii waa wacaynaa, maamada ayeydii waa wacaynaa. Suga habaryar. Ayeyda magaceed, ayeyda meeqaasin ay jirtaa?
Waa islaan weyne, waa yeela weyn.
Okay, idhagaysta. Marka anigu talaan keena ninka asaa ah 90 sano jira, 80 sano jira. Markaan da'diisa qiyaasay 70 jir, 80 jir waaye. Ayeyda si gooniya u wacaa kowdhe, dadaana la kaashanaa. Micne ma sameynaysa islaan 90 jir iyo 100 sano jirta inaa halkan ka waca. Igama sugi dhaqanka, anigu ma lihi. Ayeyntaa waca, aabbaha wac. Nugaas hadda idiin sheegaa, mar dhowna wuxuu hantida oo dhan baa inka burburayso, hantidiina dhan mar dhow maamada isheeda kasoo baxaysa, inka soo baxaysa. Cuqubada ma fiicna. Cunuga waca, hooyadaa waa ku dhashay dheh. Waryaa, haddaa i daawanaysa habaryarey, duca qabo, adna hooyadaa la hadal. Hooyadaabaa waa ujeedaa, hooyadaa waa tan. Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? War heedha, miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Hooyadiisa iskugu ogyihiin, waa la kala jeexay wiilka. Wallaahi haddaa aragtaan asaga iyo hooyadii waa la kala jeexay. Warkayga midan gale, waa la kala jeexay. Marka habri macaan midaa samaynayna habaryaray. Horta qalbiga Allah kuu qaboojiya. Afar faataxa kuu maraya. Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka Salliga nabiga calayhi salaatu salaam 7 jeer aan marna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maama, mii maqashaa, habar yar?